Nin oday ah oo shaqaystay oo xariif ah oo balajaysta ah, xirfadaysta ah oo weriye ah, waa ku salaamaya. Waxaan leeyahay Cabdullahi Balwaan, horta aad iyo aad baan halkan kaaga salaamaya. Laakiin maxay tahay sababta Cabdullaahi Balwaan oo aad iyo aad ugu dagaalamayey dagaaladii ka socday magaalada Laascaanood ay ku dagaalamayeen nimankan Qaatumo iyo dowladda federaalka, dowladda Somaliland ay ku dagaalamayeen, maxuu soo involve ugu ahaa? Maxaa qadiima Soomaalinima ku dagaalamayey? Ma nin Daarood ahaa? Ma nin mataqaanaa qaraabo yihiinba? Ma dhaqaalu qaadanayay? Balorta inaad isweydiisaan baa la rabaa. Asaga keliya maaha marka, asaga keliya maaha, rag fara badan kuwa Isaaqa waxaa ka mid a Bakayla midka la yihahdo, waxaa ka mid a mid yaro Germany la yihahdo. Dhammaantoodba waa dad marka la shaqaalaysiiyey oo shaqaynayo oo dhaqaalo la siinayo. Dhaqaalahaas cidda bixinaysana aanu garanayn, laakiin dad badan ba waxay u qabaan in Soomaalinimo, wadaninimo waxaas laga shaqaynayo. Waxaan rabaa Cabdullahi Balwaan saaxiibka inaan bal wax yar aan bal hoga tusaalaysiiyo. Cabdullahi Balwaanow, nin Abgaal Cismaanaad tahay, weliba nin Wacayslaa tahay, bikulli ixtiraam anuu ku ixtiraamayo. Beesha Wacaysle dhulka ay ku nooshahay iyo dhulka ay degan yihiin, hadday ahaan lahayd Budbud, hadday ahaan lahayd Masagaway, hadday ahaan lahayd meesha la yaa Ceeldheer ilaa Coos Weyne, Al-Shabaab baa 15 sano haysta. Carruurta beesha aad ka dhalatay ee Wacaysle iskoolle ma aadaan, MCH ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Haddaad nin wax maanta nina korkii biyo kama hagradee, indhahaagu ma qaban waayo kuwa tolkaa ah ee dhibaatadu haysatay, ee muddada la haystay, ee bilaa xaquuqda ah, ee bilaa caafimaadka ah, ee bilaa nolosha ah, ee intaa dhibaataysnaa. Maxaad energygaaga kuwa ugu bixin weyday marka aad Qaatimo ku bixinayso? Kan dhintay ma tiid, kan wax horaysta ma tiid, kan laga xoreeyo ma tiid, kan mansabka ka helayana ma tiid. Laakiin meesha aad magaca iyo mansabka ka heli lahayd waa dhulka aabbahaa iyo adigu aad ka soo jeeday oo carruurtaada ka soo jeeday oo weli oo berrita wiilashaada, hadduu Alla idmay, gabdhahaagu ay matali doonaan. Al-Shabaab baa haysto. Taasaa marka waxay ku caddaynayso inaanan wax wadaniyad ah, wax qabiil ah uusan meesha jirin. Dadkan meesha jooga ee qaylinaya ad arkaysaan ee dhalinyarada social mediaha waa dhalinyaro la shaqaalaysiiyey oo social media laga shaqaalaysiiyey oo dhaqaalo dowlado veto power leh ay bixinayaan oo dad kale usoo marayaan la siiyo. Annaga kama xumin dhaqaale ay heleen, lacagtay heleen kama xumin, waxa ay rabaan kama helin, kama xumin, waxay ka hadlayaan kama xumin. Laakiin ummadda inaan u caddaynaan rabnaa. Dhalinyaradani maanta meesha waxaa ku dagaalamayay Isaaq iyo Harti bay ahayn marka laga soo qaado. Intaba ma aha. Waxaa jooga Teere, waxaa jooga Bakayle, waxaa jooga ninka la yidhaha muxuu ahaa, wariye Germany oo Habar Jecla ah. Laba waa Habar Yonis, mid waa Ciise, mid waa Samaroon, mid waa kan hadda Abgaal, mid waa mid kaloo Cayro asna meelaha ka qayliya TikToka. Dadkaasoo dhan waa dad la programiyey oo la diyaariyey oo dhaqaale la siiyey oo ay dowlado dhaqaale laga soo qaaday la siiyey, lagu howlgelinayo. Ninka ay wadaniyada ku jirto la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhulka deegaanadiisa laga haysto xoreyn lahaa. Taasi marka waxay idin caddaynaysaa in dadkan la shaqaalaysiistay lana doonayo propagandadaas in lagu burburiyo. Dadka meesha ka dagaalama waxaa ka mid ah nin la yidhahda Bidhaanshe oo u dhashay beesha Rawa Xasan. Fili waa idin tirinayaa. Cabdullahi Balwaan waa Abgaal, Cabdullahi Balwaan waa Abgaal, Bidhaanshe waa Rawa Xasan, weriya Germany waa Habar Jeclo, weriya Bakayle waa Habar Yonis, Teere waa Habar Yonis, odaga Ciise asla qayliyo, oday kaloo Habar Jeclo ah, Baabullaahi. Waxaasoo dhan waa dad mishaar la siiyo oo ay dowlado mishaar laga soo qaado la siiyo, lana doonayo xasiloonida dadka reer waqooyiga haystaan iyo dowladnimada iyo waxa ay mataqaanaa higsanayeen in looga burburiyo. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa maanta aan ku farxi lahaa oo Cabdullaahi Balwaan uu ku farxi lahaa Ceel Dheer oo la xoreeyey oo Al-Shabaab laga xoreeyey, Masagawaay oo la xoreeyey, in saa lagugu soo dhaweeyo oo wiilal iyo gabdho Wacaysla ay saa ku xambaaraan baa ka wanaagsanaan lahayd.
Kuwa ku qaadayana waxba uma tihid, meesha aad tagtana waxba kuma lihid, dadkaaguna ma degano, godob iyo dhibaato reerkaaga iyo tolkaana waad usoo jiitay. Marka nimankaasi qaab qabiilna kuma shaqaynayaan, qaab wadaniyeedna kuma shaqaynayaan. Waxa ay ku shaqaynayaan waa halkaas dhuntaa wax la mariyo ayay ku shaqaynayaan. Waxaan leeyahay marka, insha Allahu biidni Illahi alkariim, barnaamijyo fara badan baan insha Allahu kasoo wadnaa, waynu ka hadli doonaa, waynu ka qaylin doonaa. Xitaa Facebookyadooda shabakada Chinese ku xiran, oo shabakada Chinese Facebookyadooda ku xiran oo mataqaanaa cirka geynaya, dhaqaale laga siiyaa. Dhaqaalaha waxaa lagu safaaradda Muqdisho dhaqaalaha bixiso, Nairobi yaa lagu geeya qaarkood, qaarkood waxaa lagu geeyaa qurbaha. Ninka ugu yar waxaa la siiyaa lacag $5,000ha la siiyaa qadiyadan inuu buunbuuniyo, ummaddana been ka sheego, dadkana isku diro, qabiilada Soomaaliyeedna Isaaqana caayaan, Hartiguna ay ammaanaan, ayagoo waxba aan ka gelin, oo qaarkood kuwa Isaaqa ay ka mid yihiin waxa qabiilkooda caayi, kuwa Hawiyaha ay caayi. Waxaa ka mid a dadka shaqaalaha ah ee safaaradaha Chinesku ay shaqaalaysiiyeen wasiir Axmed Macalin Fiqi baa ka mid ah, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ka mid ah. Siduu u hadlay waa aragteen. Marka waxaan leeyahay, reer Waqooyi isu badnaada. Waxaana wax iska dhammaanaya oo colaadahuna waa iska dhammaadaan. Dadku dhulkuna ma guuro, dadkuna insha Allahu guuri ma dadkaa guura, dhulka ma guuro, waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada. Laakiin Cabdullaahi Balwaano, maanta waxaa kaga farxad badnaan lahayd adoo Ceel Dheer iyo Masagaway iyo Budbud iyo dhulkii Wacaysan lagugu soo dhaway, saa gabdho Wacaysa iyo wiilal Wacaysaa kugu qaadaan. Waxba tana kuu tarmayso, colaadun bay sii kordhisay, wax macnood keenaysa. Marka reerkaaga unbaad colaad usii kordhisay, xumaan unbaad kasii shaqaysa. Dhulkaan nin baa iskale, wiil Hartiyaa iskale, Dhulbaantaa waxba kaama gelin, birina waa lagu soo caayaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradaasi kolley waa ahaadeen. Qofkuna mar hadduu damiirkiisii iyo dadnimadiisii thamanan qaliilan siisto, dee so usoo noqod waa adag tahay. Dadnimadana insha Allahu Ilahay waxaan ka baryaynaa inuusan iimaanka naga qaadin. Ummadda Soomaaliyeed labada dhinacna waxaan rajaynaynaa inay nabadkooda noolaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.